Ama Yurub ha bixiso, ama Maraykan ha bixiyo, ama Carabi ha bixisee, labadaa kantaroole Xamar dhexdooday fadhiyaan. Haddana qofkii meeshaa jooga waxaa la odhanayaa, hadda qof kastoo Soomaaliya cuntaad naga cuntay. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole qolada Muqdisho la hadlayay baa yidhi: "Warda istaraatijiba ma tiidin, istaraatijigu waa Gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera, waa la yaqaanaa." Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo Axmed Kayse Aadan Ismaaciil Kayse Guray oo casuumadda sharafta leh halkan inoogu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo amar weyn duldhigtay maamul goboleedyada Soomaaliya kadib markii ay sheegtay cid aan heshiis ka haysan ama fasax ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliya inaysan maamul goboleed heshiis la geli karin. Arrintaas oo saameynayso maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland iyo Somaliland. Markaasi waa falqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xiisadda u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland oo korortay, beesha Isaaq oo isku dhiibtay Ciise Weyne, kadibna markaasi ka codsatay inay hubka ay dhigaan ama inay dagaalka joojiyaan, xeer Ciisena loo fasaxi doono. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, Imaaraadka Carabta oo ku jabay Afrika iyo Carabta, xaaladda oo aad uga cakirinaya soo qaadan doonaa. Axmed Madoobe oo markaas heshiiska looga baxay kadib markii ciidamada markaa ciidamo la rabay in la geeyo Raas Kamboni ay markaasi Imaaraadka Carabtuna saldhig inay ka dhigi rabeen ay fashilantay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ceerisay. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Fargood raba inaan wax ka weydiiyo. Fargodow, soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxa ay isku dhiibtaan leeyahay beesha Isaaq, beesha maxaa la yidhaha Ciise Weyne, waxayna ka codsadeen inay daayaan dagaalka. Oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere ayaa tegay magaalada Saylac, wuxuuna ka codsaday beesha Isaaq inay markaasi diyaar u tahay inay beesha Ciise isku dhiibto. Arrintaasoo fashil weyn uma keeni karto beesha Ciisena ku qosleen, waxay yidhaahdeen shalayna xeer Ciise ma jiraan lahahdeen, maantana anagaan magan noo tihin. Maxay kula tahay hadalkaas?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan horta waa arrin haddii Eebbe kuusama ogol yahay saacadihii dambe oo idil haysatay guud ahaanba baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed haysatay, kadib markii wasiirka arrimaha maxaan ku dhahaa gudaha iyo amniga maamulka Somaliland uu sheegay in beelweynta Ciise ay doonayaan inay ku dhigtaan magaalada Zaylac buuggii xeer Ciise inay ku dhigtaan, sidoo kalena hubka dhigis ay maamulka Somaliland ay ku sameeyaan. Arrintaasi waa arrin kolley wasiirka ka dhacday, haddana loomaba fadhiyaba. Xeer Ciise iyo buug Ciise meesha lagu dhigahayaa loomaba fadhiyaba, waayo maamulka maxaan ku dhahaa ama beelweynta Ciise way laaleenba barnaamijkaasi, dagaal bay u diyaar garoobeen, waxayna sheegeen in magaalooyinka Zaylac iyo deegaanadaasi duulimaad lagu yahay oo dhulkoodii iyo xaqoodii iyo ciyaalkoodii iyo haweenkoodii iyo wax walbaba duulimaad in lagu yahay, sidaa daraaddeed inay ayagu diyaar u yihiin, Gooniyow, gebi ahaanba inay magaranaysa ay difaacdaan. Marka maamulka Somalilandna khalad weyn buu sameeyey, oo khaladku wuxuu ku lahaa barnaamijkaasi mar buu fasaxay, mar buu haddana xidhay, haddana wuu fasaxay, haddana wuu xidhay. Marka barnaamijkaasi wuxuu dadka Soomaaliyeed kula yaaban, Ciisena gebi ahaanba barnaamijkaasi way laaleen ilaa iyo dowladda Jabuuti. Hadda marka halkaa ma taagnay, anigu waxaan leeyahay maamulka Somaliland, waxaan leeyahay xilligii Ciisaha lala hadli lahaa iyo xilligii aad la xaajoon lahaydeen iyo xilliga aad baryi lahaydeen hadda waa laga soo gudbay. Hadda hee waa laga soo gudbay. Ciisuhuna hadda wadahadal dhanka maamulka Somalilandna ma rabaane. Ciisuhu xilligay nabadda iyo horumarka iyo qorshaha iyo garab istaagga idinla hayeen idinkaa garan waayey. Marka hadda Ciisuhu waxay u taagan yihiin Guban State ama Gubanland ayay u taagan yihiin, oo gebi ahaanba ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidan baa loo dhisayaa, maamul baa loo dhisayaa, ayagii Awdal State baa la midaynayaa, maxaan ku dhahaa madaxweynaha way ku tookaysanayaan, caasimadda way ku tookaysanayaan, baarlamaan baa loo samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaaladdu halkaasay ka deganaysaa, deegaanadooday difaaci doonaan, Soomaalina baa ka go'an. Marka qoladan maxaan ku dhahay beesha dhexe ee marra doonaysa inay magaranaysa caburiso Ciisaha, marra laba aflaynaysa, barnaamijkaas waa lagu fahmay. Ismaaciil Cumar Geelle fariintii ugu dambeysay ee ka gaadha maxaan ku dhahay niman siyaasiyiin oo madax bannaan iyo ganacsato iyo maxaan ku dhahay kuwo kale oo ka gaadhay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, wuxuu ku yiri xilligii wadahadalka iyo xilligii maxaan ku dhahay walaaltinimada in badan baa idin soo naasunuujiye, way soo dhammaatay. Gubanland anigu ma hor istaagi karee. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaad la xaalisaan la xaala, haddaad Ciisaha dagaal ku qaadaysaanna ku qaada, haddaad ma garanaysaa heshiinaysaanna heshiin, idinka idin tallaaba ku yiri, aniga gebi ahaanba iima taallaba. Marka horta xaaladda halkaasi maraysaa, qoladan iyagaa iska dhoobeeyey, iyagaa ma garanaysaa hawsha meel fog gaarsiiyey. Ciisuhuna way ka go'an tahay. Shirar waxaa jira goosgoos oo wadamada Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Canada iyo wadamada ka socda.
Oo barnaamijka lagu dharaandhirinayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gooni ka socda. Waana ogaan doonaa xaaladdu meesha ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya amar ayay soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadlay, wuxuuna sheegay heshiis walba oo dowladda Federaalka Soomaaliya ogolayn ma lalama geli karo dowlad kaleeto, sida wadda Imaaraadka Carabta oo kale ula galay Puntland iyo Somaliland. Waxaana la sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, ciddii heshiis la gashana inay sharci darro ay tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo ay ka qaadi doonto. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta arrintaasi hadda ka hor dowladihii horena way dhihi jireen, tanna hadda waxaan u malaynayaa way tiri, laakiin waxaan u malaynayaa 8 bilood ba barnaamijka la dhaqdhaqaajinaya ka hor baa la rabay inay barnaamijkaas soo saaraan. Sidoo kale ka hor waxaa dowladda looga baahnaa, oo inta badan siyaasiyiinta hadda mucaaradka ay ku dhaliilayaan, 8 bilood ba barnaamijkan aqoonsiga maamulka Somaliland iyo koofiyadda iyo Imaaraadka isla wadeen ayuu socday baa laleeyahay. Marka dowladda horta waxyaabaha aan dhaliisha ugu hayno waxaa kow ka ah in 8da bilood ka hor la rabay in Imaaraadka Carabtana laga caydhiyo, maxaan ku dhahay, digniino noocaana lasoo saaro. Laakiin sida doonto ha noqotay, Soomaalidu waxay ku maamada caano daatay wadabadoodaa la qabtaaye. Marba haddii, ma garanaysaa, qoladaana dagaal culus lagu hayo, la rabo inay soomaalinimadoodii iyo qorshahoodii sii wataan, kuwii dambe ee Soomaaliyada ee, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada ahna digniin looga soo saaray, dowlad kale oo ay heshiis la geli karaan caalami ah ma jirto. Sideedaba baasaboorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxyaaba waxaa jirta mugta federaalku uu khaas u leeyahay, inay maamul goboleedyada iyo dowladda ay kala bartaan baa fiicnaan lahayd, oo maamul goboleedyadu ay dowladda federaalka ku taxgeliyaan si soomaalinimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Marka horta wax badan baa jira, ummadda Soomaaliyeedna gacmo fara badan baa gooniga ku dhex jira oo doonaya inay kala fogeeyaan. Siyaasiyiinta maamul goboleedyada jooga haba ugu badnaadeen, kuwo kaloo, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka ka tirsan haba noqdeen, kuwo mucaarada ha noqdeen, rag fara badan oo waxaa jira mushaare meelo badan ka qaata oo guud ahaanba marin habaabinaya jiritaanka iyo qadiyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka horta waxaasoo idil baa jira, waana ogaan doona bal meesha ku dambayso. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, gooniyow, mid haatan laisku fahmay. Turkiga iyo wadamo fara badanna toos waxay u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida, maxaan ku dhaha, Sacuudiga, Bakistan iyo weliba wadamo kale oo iyagu hadda ay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa. Waxaana la soconaa maalmihii ugu dambeeyeyba in hub aad u fara badan iyo weliba kaalmo fara badan oo dhanka, maxaan ku dhaha, ciidamada inay soo gaadhayeen, lana doonayo kooxaan hadda ka dhurdurdurtay koonfurta Soomaaliya oo caqabad weyn ah oo meelaha ay ka dhaqaaqi laadahay loo soo marayo dadka Soomaaliya ay ka mid tahayn in gebi ahaanba lasoo afjaro oo dagaal ciriya dhula lagu qaado oo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed barbar isu wada raacdo ayaa la doonaya. Marka waxa weeyaan xaaladdu halkaasay maraysaa, gooniyow, waana ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeyaan. Laakiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo waxaan rajaynayaa inuu ifi doono insha Allahu, maalmihii mugdiga ee madoobaana laga bixi doono.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Axmed Maxamed Islaax Madoobe waxaa ka fashilantaa la yidhi garoonka Raaskambooni Imaaraadka Carabta ka iibin rabay, kadib markii Imaaraadka loo sheegay inay ka baxaan Soomaaliya. Arrintaasina waxaa la yidhi waxay ku keentay fashil weyn dhaqaalihii Axmedoobe oo ka heli lahaa garoonka Raaskambooni iyo weliba mees inay deked macmala ka samaystaan rabay Imaaraadka. Arrintaasi marka waxaa leeyahay Imaaraadka dib ay uga gurteen.
Imaaraadku horta waa munaafiqiin wey. Imaaraadku waa munaafiqiin, waa nimanka gaar ula tacaamulaya Jubbaland, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka waddankan la yidhaahdo, waxaan ujeedaa deegaan gobolkan la yidhaahdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Puntland, kuwan kale Somaliland iyaga iska badaa.
Puntland.
Waxaasoo idil waxa weeyaan horta dhibaatada iyo waxa wax ka weyn ee koofiyaddarka soo hogaamiyey horta waa nimankan shaytaanul carab la leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad iyo muxaafid iyo mucaaradna waxaa la rabaa war nimankan in isku meel looga soo wada jeedsado ayaa la doonayaa. Xeydhi jecli, beerka jecli, Soomaali inay ka daayaan, ama maamul ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdo ama ganacsata ha noqdeen, yaa habboon. Weliba ganacsiga adduunka hadda laba wadan buu u wareegay, China iyo Turkiga u wareegay. War wax looga baahan yahay nimankan Carabta shuruga xun ma jirto. Suuqii adduunka isku tilmaami jireen in halkaa uga furan yahayna wuuba xidhmay. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay wax walbaba mar buu iyuu horokac leeyahay, haddana hoos buu usoo noqdaa. War nimankan darajada ugu sarreeyey gaadhan way kibreen, Ilaahay baa hadda hoos u celinaya. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu yayna ka haybaysanine intii dhegta lagu dhufto nimankan, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka, war meel ha la saaraan dhihi lahaa. Wixii intaa ka soo haray ummadda Soomaaliyeed waa lugooyo, yaan la lugeynin ummadda Soomaaliyeed, yaan la kharribin baan anigu leeyahay. Ama maamul goboleedyo ha noqoto ama, maxaan ku dhahaa, cid kastoo ee ku lamaansan ha noqotee, war ha laga hadha nimankaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan hadda ay soo saarteen ay ku mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay gooniga uga mahad celiyeen in shaydaanul carab gebi ahaanba tallaabadu qaada la daba socdo, oo hadda waxaa laga xidhay diyaaradihii xamuulka ah ee hawada Soomaaliya ay dulmari jireen, oo nimanka la kululeeyaa la rabaa. Dowladduna way ku mahadsantahay tallaabooyinka iyo kuwo kaloo ka adagba inay qaado, oo dowlado kale oo sida Qatar iyo, maxaan ku dhahaa, Sacuudiga iyo ummadaha kale ee Islaamka ee quban inay ku xurato nimankana la godoomiyo. Taasaa u haboon, dowladduna ay taageero ku heli lahayd.
Fargodo, waa mahadsantahay. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.